Ciidamadaas waxay u gudbeen uu hogaaminayo madaxweyne ku hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan saaxiibkay, waxay u gudbeen meesha la yidhaahdo gudaha Kenya galeen. Muddo kadib way kasoo baxeen, waxay soo degeen degmada Balaxa.
Hore ururka Al-Shabaab wax baaga uma dirayo. Waa xaalad amnigeedu sugan yahay hadday tahay.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Codkaasi aad maqlayseen waxaa laga soo qarxiyey Cabdirashiid Janan. Haddaba haddaad maqli jirtay social mediaha gabdhaha iyo wiilasha yaryarka ah ee TikToka isticmaalo, maalinba muuqaal ayaa lasoo qarxiyey. Xogta meeshii soo dhaaftay waxa ay maraysaa heer uu Cabdirashiid Janan ka sheekeeyo damaca uu ka leeyahay dhibaataynta uu dhibaateynayo ciidamada Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo dadka deegaanka ee magaalada Beled Xaawo. Haddaba kusii dheeraan maayo codka oo dheer oo dhowr iyo toban daqiiqo soconaya awgeed. Waxaan doonayaa in ay bulshada Soomaaliyeed si fiican uga faa'iidaysato oo ay codkaasi wax badan ka dhuuxdo. Haddaba daawadayaal, soo dhawaada. Codka dabadii ayaynu isla falanqayn doonaa waxa uu Cabdirashiid Janan ka hadlay iyo damaca dowladda Masar iyo Xasan Sheikh ay ka leeyihiin gobolka Gedo iyo beesha Mareexaan sida loo doqomaystay. Haddaba aynu isla daawano.
Dowladaha dariska ee xuduud beenaadyada laga soo tillaabinayay iyo hadday tahay burcadiimeedyada argagixisada oo Al-Shabaab iyo wixii la mid ah uu dibadda ahaa jiro. Maleeshiyaadkii 30-kii bishii Julaay laga saaray degmada Beled Xaawo, dhibaato badan oo shacabka ay u geysteen, isgaarsiinta ka jaraan, biyaha iyo korontadoo la jaro, madaafiic lala dhaco shacabkaas masaakiinta oo Soomaaliya, kadib markii ciidamada qalabka sidii shacabku iskaashanaya laga saaray degmada Beled Xaawo. Dowladaha dariska ee ayaga carabiyeystay doonayaan inay dalka ku qabsadaan baa saldhig uga sameeya Mandheera. Shacabka gobolka NFD Kenyaanku ay guumaysteen baa ku bannaan baxay oo ka soo saaray. Kenyaanku waxay soo dejiyeen xadbeenaadka meesha loo yaqaana Malkaharey, ayagoo beebeeye iyo cagafyo ku galbinayo dhufaysiyay uga qodeen 8-dii bisha. Waxaa la jaray biyihii soo gelayay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ceelka Malkaharey waraabiya degmada Beled Xaawo bay ka hor istaageen dadkii biyaha. Ciidamada qalabka sidii shacabkooda oo iskaashanayo waxay saaka soo afjareen damaacigii dowladaha dariska oo ay Kenya ugu horeyso. Iyagana wixii dhintay iyo wixii la qabtay mehe intii kale degmada Mandheera ee gobolka NFD bay saldhig adoontu ka siisay si ay mar kale u soo abaabusho. Marka taana waa ka digaynaa, macakirna waa caadi. Marka si guud gobolka Gedo xaaladii soo socdo oo haddii aan ognahay, waxaad og tahay waa laga diyaar garoobaa inuu jiro iyo abaabul dambe waa wax jiro, laakiin arrimaha kale waa 100% wey.
Waa gartay. Bal waxaa tiri cadow dibaddaa jira, cadowga dibadda waa kuma?
Adeer, waxay gobolka Gedo deris la leeyahay dowladaha Itoobiya iyo Kenya, dhulalka ay haystaan ee Soomaaliyeed sida Soomaali Galbeed iyo gobolka NFD. Marka gobolka Liban, deegaanka Suufka, Itoobiyaanku ciidan halkaa u firxaday bay ku diyaariyeen. Awalna Beled Xaawo waxaa soo weerarayo gacan bay siinayeen. Degmada Mandheera ee gobolka NFD na hub iyo gaadiid dowladda federaalka ah astaantoodii oo lagala fakaday calanka iyo murtasiqiin tinsi Soomaalika ah laakiin qalbiga ka jiran bay ku hayaan. Waxaa dhacayana ma aha dagaal siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda ee waa dowladaha dariska adaday iyagu carabiyeysteen ay doonayaan inay dalka ku qabsadaan. Waana wax ummadda Soomaaliyeed ee ogtahay oo haddee ku qabsaday badanadana la ku qabsaday isku dayadii derbi, waxaasoo dhan baa wada Jubbaland annaga ah. Haddaadan loola joodin qolada Kenyaanku ay dalka ku qabsanayaan ee magaalada Kismaayo ku horan, sidaa horey baad u ogeydeen, magaalada Buulaxa Dhobley inta ka dhaxaysa 26 rugooda isgaarsiinta oo Kenya ay burburiyeen baa horey u jirtay. Haddana waxaa biyaha iyo korontada jaraya waa Kenya iyo ciidamaha iyadoo ay tababaratee jinsiga Soomaali ka ah. Asbaabtuna waa dalqabsi, in dadkan la dulaysto qalbiyan iyo jinsiyan, dalkoodana la qaato. Ujeedadu waa intaa, waana wax muddo dheer jiray, adeer.
Waa sabab dalkii hore ay u haysteen Etoobiya iyo Kenya. Waa sababtii baddayada muddo dhowr iyo toban sana maxkamadda ICJ du ay taala uga qaybgelin. Waa sababta loo duqaynayo 73 magaalo Garbahaar u dhaxayso Beled Xaawo iyo Dhoobley baa la gubay oo baabaha ah, xoolaa la laayay. Marka waxaasoo dhan nin ka warqaba inaad tahay waa umalin haddaad saxafi tahay. 15kii sanoon soo dhaafnay Kenya waxa ay meesha ku haysay, ninka boqorka ay ka dhigto halka magaalo ay ku ilaalisa Kismaayo Axmed Madoobe ah. Dhinacaasoo dhan markii laga eego waxa soconaya waa daqabsi si kooban. Gobolka Gedo la yidhaaho Kenya 16 magaalay ka degtay, shacabka iska kiciyey. Gobolka Jubbada Hoosena shan magaalay ka degtay weli degantaa, waa Dhoobley, Taabto, Qooqaani, Afmadow iyo Kismaayo. Marka waana inta ay hadda Axmed ku ilaaliso. Waxa marka Gada loo duqaynayo in dadkeedu nool yahay oo isdifaacayaan baa muuqato.
Waa gartay. Bal marka sidee looga hortagi karaa?
Waxaa looga hortagi karaa dadka Soomaaliyeed oo fahma wadciga iyo ujoodka dowladaha dariska ay leeyihiin, shacabka oo abaabulka uu ku jira la laban laabo. Saylac iyo Raaskaambooni dadka degan baa dhulka nala leh, annagu ayagaana wakiilnahay. Dowladda Soomaaliyeed haba tabar yaraatee, iyadu lafteeda waajibaadkeeda waxa weeye gudato oo sovereigntyga madax banaanida lagu soo xadgudbay iyo jamhadaha suufka iyo Mandheera laga abaabulayo dalka lagu qabsanayo, cod dheerna ku dacweyso, ciidankeedana tayayso. Haltaaka oo dhulkaada lagama tanasulo, ciddii kusoo xadgudubtana caalamkana waa la ogeysiiyaa, cuduudna lagama reebta. Marka waxaan ku qanacsanahay dad Soomaaliyeed wadaniyiin ah, geesiyaal ah, inaan oga wakiilnahay meesha aan joogno. Waxaan baaq u dirayaa marka shacabka Soomaaliyeed in culummada diinta ay masaajida nooga soo ducayso, kuwa suugaanta oo abwaanada iyo kuwa heesa iyo gabdhaha buraanburaba ay dibad iyo gudaba nagu dhiirigeliyaan buraanbur ee gabay, heeso. Dhalinyarada inta ee Soomaaliyeed meelay joogaanba ayaguna ay dhiigooda keenaan dhulkay leeyihiin.
Waa gartay. Bal haddii aan usoo laabano dagaalkii maanta ka dhacay Jubbaland amaba dagaalkii ka dhacay Gedo, bal khasaaraha ma dhanka Jubbaland oo u badnaa, ma dhanka dowladda federaalka Soomaaliya? Sida la sheegay dhanka khasaare ka jiray.
Adeer, khasaaro ma khasaarna annagu shuhadda waa jirtaa, nin shahiidana waa dhintaa, laba askarina waa naga dhaawacantay, wiilal dhalinyaro oo lasoo khalday oo quluubul marila jinsigana Soomaali ka ah oo Kenyaanku kuway ku adeeganayeen oo dhintayna waa jiraan. Sugeen 11 qof baa meesha ku dhimatay. Waxaynu leenahay wixii qaangaar oo dambaabay oo qalbigooda la xaday ama hunguri lagu sabay, Allaha ka dhaafo, aakhiray joogaan jiraane. Wixii kaloo qaribanna waxaan leeyahay Allah hanuuniyo. Dadkii dadkaa dhalayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ogaadase dhulka in lagu dhaco wiilala dasheen inay dhib tahay garta. Oo mahadsantiin. Inaan ku saxaan doonayaa Jubbaland annaga ah waa dhulka iyo webiga iyo dadka meesha degan. Kooxdii Kenyaanku ay ku adeeganayeen dhimasho iyo maxaabiis, dhaawac iyo dadkiyo labadaba waa leeyihiin. Haddana wixii dhaawacana waa la daweynayaayo haddee